Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaan soo qaadan doona waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan oo si wanaagsan gantaallo ugu garaacay mid ka mid ah maraakiibta nuclear ka xambaaray dowladda wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo sheegayo inuu ka mid yahay guddiga dooranaya murshid al acla ama hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Iiraan. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, ninka ugu sarreeya marxaladda hadda la jooga gudaha wadanka Iiraan, Cali Larijani, oo si cajiib ah ugu jawaabay barnaamij ka hadlaya duulaanka dowladda wadanka Maraykanka ay qaabanqaabinayso ee la doonayo markaas dagaalka dhinaca dhulka in lagu qaado, sida qaar ka mid warbaahintu ay leeyihiin. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa duqeymihii ugu dambeeyey ee Dubay lagu halaagay iyo sidoo kaleeto Baxrayn oo iyana gubanaysa, wararkii ugu dambeeyey ee Libnaan iyo xiisada iyo qaraxyo waaweyn oo laga maqlayo guud ahaan mantiqada ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kanaalkeena aad booqato, fadlan subscribe la wadaag saaxiib muuqaalka, saaxiibadaada gaarsi, aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Wahagaag, aan ku hormarno horta marka ugu horeysa, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo goor warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu markaasi isagu uu ka mid noqon doono dadka dooranaya hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Iiraan. Donald Trump waxuu doona miyuu sheegayaa? Laakiin hadalkaas waxa uu yidhi, waxaan maqlayaa buu yidhi inaanay in la rabo in la doorto wiilka uu Khamani dhalay ayuu yidhi, Mujtaba ninka la yidhaahdo. Taasi ma qaadan doono, anigan ayaana ka mid ah ayuu yidhi, oo lug ku leh buu yidhi dadka dooranayana ka mid ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda wadanka Iiraan. Laakiin arrintaasi Iiraan si weyn ayay ugu jawaabtay. Waxay ku tiri, haddii aad ka mid tahay guddiga ama rag wax dooranaya, mas-uuliyiinta Iiraan aad dooranayso kusoo dhawow ayay yidhaahdeen. Faatabaqle inaad tahay ummad waa ku jeedaa. Laakiin madaxweynaha wadanka Maraykanka waxaad moodaa sidii caruurta inuu u hadlayo. 24kii saac lasoo dhaafay haddana wuxuu sheegaya aan caqligaba gelin oo xataa cid dhegaysanaysana aanan jirin. Dadka qaar ka mid ah khubarada caafimaadka madaxweyne Donald Trump ayay wax badan iska weydiinayaan. Waa u geli doonaa iyo faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa markabka dhowaantan dowladda wadanka ee Iiraan ee lagu duqeeyay dhinaca wadanka Sierra Leone. Laakiin aan qodobada iyo dagaalada hadda socda iyo wararkii ugu dambeeyey waa soo qaadan doona, laakiin aan qodobkan ku hormaro. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka ee Marco Rubio ayaa hadal yaab la sheegay. Wuxuu yidhi, dagaalkan annagu waxaan u galnay buu yidhi sabab la xiriirta dhinaca iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa dagaalka na gelisay ayuu yidhi, laakiin dagaalkaani inagu Ameerikaan ahaan wax dan ah oo nooga jira ma jirto ayuu yidhi. Sidaas daraaddeedna difaaca aan Israa'iil difaacayno ayaana u galnaya ma jirto ayuu yidhi. Arrintaasi wax ku saabsan ama muhiimad ee dowladda wadanka Maraykanka ay u leedahay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Arrintan marka gudaha wadanka Maraykanka marka la jooga walwal tira badan ayay dhalisay. Durbaba dhaqaalihii wadanka Maraykanka ayaa dhulka galay, sida qaar ka mid ah muxaliliinta dhinaca dhaqaalaha ay warinayaan, oo weliba ay ka mid tahay jariirada la yirahdo Financial Times la yiraahdo. Dhinaca kalena waa aniga dhawaan idinla wadaagay oo jariirada la yiraahdo Atlantic ayaa iyana sheekooyin cajiiba warisay. Marka intaas waa intaase, wararkii ugu dambeeyey aan galno. Dowladda wadanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday inta madaafici ah iyo gantaala ay isticmaashay iyo inta weerare ay qaaday ayay sheegtay. Sida uu warayo markaasi wakaalada wararka ee dowladda wadanka Iiraan ayaa sheeko cajiib ah warinaysa, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa wariyey muddadii 6da maalin ahayd uu dagaalka soconayay inay qaadeen 20 weerar ayaan qaadnay ayuu yidhi. Waxaa kaloo ay telefishinka lagu sheegay in 500 oo saaruukh ama gantaalo ay tuureen oo cruise ah, 2000 oo diyaaradaha droniska inay isticmaaleen ayayna sheegeen. Sidaas marka la joogo waxaan walwal iyo rucba iyo khalkhal iyo kala orod iyo haziime ah dowladda Maraykanka waxa u geeyey, markaan soo koobno, 2000 oo diyaaradaha droniska oo Iiraan leedahay iyo 20 gantaal oo saaruukh ah. Marka aan idhaahdee 500 oo gantaal oo saaruukha oo cruise isugu jira iyo gantaalo kale guuxda ka dheeraya ayaa dhibaatadan oo dhan u geystay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan khidooyin cajiib ah ayay la soo baxday. Waxay hadda bilowday in markaasi waxyaabo diyaarado drones iyo diyaarado military iyo waxaas u eg inay inta meel ku sawirto oo caagag iyo wax noocaas ay ka sameyso ayay waxay u daadinaysaa saldhigyada militariga dowladda wadanka Iiraan ay leeyihiin, inta qalabka rasmiga ahna ka haraysato. Dabadeedna sataraajyada dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda alaabtaas ayay arkayaan. Markaas waxay moodayaan diyaarado waaweyn oo ay dowladda wadanka Iiraan leedahay, markaasay dukum daakum ka dhigayaan dushow. Iiraan markan waxay rasaastii iyo dhaqaalihii Maraykanka iyo Israa'iil ku baabi'isay bacyo la buufiyey iyo sidoo kaleeto muxuu ahaa bari yar yar oo inta la isku hagaajiyey loo sameeyey ee qaab diyaarado drones. Marka waa sheekadaas iyana waa sheeko kaloo cajiib ah. Maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa sidoo kaleeto guud ahaanba masaajidka barakeysan Al Aqsa ka mamnuucay salaada beri, waxaana ay sheegeen masaajidkaas inaan lagu tukan doonin. Dabcan way la socdaan ee maamulka gumeystuhu culays iyo dhibaato badan ayaa ka haysta, maxaa yeelay Masjid Al Aqsana waxay u arkaan mid ka mid ah fallaaraha wadnaha kaga taagan. Arrintaanse waxaa la guranaya dhibaato culus inay ka dhalan doonto, maxaa yeelay masaajidkan waxay Ka baqayaan Iiraan in looga duceeyo iyo sidoo kaleeto in muslimiinta ay ku allabaryaan ayay ka baqayaan, maadaama maalin jimcaha ay tahay. Sidoo kaleetona dadka muslimiinta ah markaa ducadoodu Ilaahay ajiibayo, masaajidkaasna uu yahay goobta saddexaad ee ugu barakada badan marka laga hadlayo muqadasaadka ummadda muslimiinta. Marka sidaas daraaddeed, marka way ogyihiin nimanka Yuhuudda leer waa imtixaan ma ogta. Marka waxay ka baqayaan in halkaasi laga soo habaaro, Iiraanna looga duceeyo ayay ka baqayaan. Marka guud ahaanba waxay leedahay wax salaad la yidhaahdo oo jimcaha oo halkaasi lagu tukan kara ma jiraan ayay yidhaahdeen. Marka waa isla arki doona wixii ka soo baxa arrintaas, laakiin arrin weyn weeye, si weyn ayaana looga hadlaya, culays badan waa keeni kartaa. Waaba se haddii ay jirto, ma garanaysaa, cid ay ka baqdo maamulka gumaystaha. Wadamada Carabeed dhammaantood waaba caloosshaqaystayaal oo Yuhuudda ayayba la ooyayaan, iyagu tiraba maaha. Laakiin biidn illaahi tacaala maalinteeda ayay tegi doontaaye, wararkana wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebweyne ka dhigo. Wagaag, Cali Larijani oo ah ninka ugu sarreeya marxaladda hadda la joogo ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ama guud ahaan amniga waddanka Iiraan, waana ninka sida rasmiga ah marxaladda dagaalka ee waddankaasi u maamulaya weeye. Ninkaas ayaa goordhow hadlay, waxauna ka hadlay barnaamijka iyo sheekooyinka sheegaya in dowladda waddanka Maraykanka ay u diyaargaroobayso ciidamo dhulka la geliyo ama markaasi lug ku gala waddanka Iiraan si talada looga tuuro Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, hogaanka muslimiinta hadda halkaasi ka talinaya. Laakiin sheeko kale ayaa marka Cali Larijani uu yiri, wuxuu yidhi maalmahan, wuxuu yidhi waxaan baraha bulshada ka arkaynaa Maraykanka xulafadiisa oo ku hanjabaya in ciidan lugta ay gudaha soo geli doonaan. Duco ayaan idinku darayna ayuu yidhi, waan idin sugaynaa, soo dhaqsada ayuu yidhi Cali Larijani oo ah ninka ugu sarreeya marxaladda hadda la joogo waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay, uu yidhi haddii aad lug soo gashaan diyaar ayaa nahay ayuu yidhi. Khumeyni wiilashiisa iyo Imaam Khumeyni oo tiro badan ayaa idiin sugaya. Marka wallaahi waxaan ka baqayaa buu inaad soo dahdaane, soo dhaqsada ayuu yidhi. Aad iyo aad baan diyaar u nahay, wiilasha reer Iiraan waa idin suga la'yihiin. Waxaase ka baqayaa buu yidhi fulinimadiina aqaana inaad imaan weydaan. Cali Larijani nin geesi ah oo gobonimo u raacda iga dheh aad iyo aad. Marka arrintan ayuu ka jawaabay. Waxaad moodaysaa hadda madaxda ugu sarreysa dowladda waddanka Iiraan durbaba wixii soo baxa oo dhinaca wararka iyo reer galbeedka iyo beenta ay qofayaan ku saabsan madaxda ugu sarsareysa ee dowladda waddanka Iiraan si deg deg ah in iyaguna markiiba ugu jawaabayaan. Yacni dagaalka ka soconaya miidiyaha ama warbaahinta ayay dhinac kaga jiraan Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Dagaalka oo maalintii saddexaad soconayana, inta badan khubaradu waxay leeyihiin 87 wax ka badan boqolkiiba guusha dowladda waddanka Iiraan iyo xulafadeeda ayay la socotaa. Sidoo kaleeto maamulka gumaystaha dagaalka ee lugta ah ay ka wadaan waddanka Libnaan khasaaro culus ayaa ka dhashay. Xoogaga reer Libnaan ayaa inta dhabagal ku sameeyey ciidanka gumaysuhu meel markaas Cayta Shacab la yiraahdo iyo meelo u dhow dhow oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan ayaa khasaaro xoog leh loo geystay xoogaga maamulka gumaystuhu. Marka dhib iyo dheef waxay ahaataba, wixii dagaalkan ay ka heleen ayay Israa'iil leefleefaysaa. Dhinaca kale, goordhow magaalada Talaabiib ee caasimada ganacsiga dhulka muslimiinta laga haysto duqeymo culus ayaa ku dhacay. Barnaamijka telefishinka Aljaziira la yidhaahdo xog uu helay waxa uu sheegayaa in xaaladda uu markaasi ay tahay mid aad u culus, waxaana uu leeyahay dhibaato adag ayaa haysata ayaa la warinaya dowladda wadanka, maamulka gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka ee Maraykanka. Warkaasna waa war cusub. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya markab dhowaantan markaa ay Maraykanku ku dejiyeen dowladda Iiraanna markabkaasi ay lahayd. 130 qof ayaa saarnaa markabkaasi, waxaana la werinaya markabkaas inta uusan ka soo bixin xeebaha wadanka Hindiya ka hor in halkaasi ay ku casuuntay dowladda wadanka Hindiya oo dhoolatus military halkaas ay kaga qayb galay. Markuu kusoo markaasi kasoo laabtay isagoo kusoo jeeda wadanka Iiraan ay Maraykanka duqeeyeen. Laakiin dowladda wadanka Iiraan waxay wacad ku martay in la eedi doono markabkaas iyo dadka saarnaana loo aari doono goordhow. Marka ciidanka ilaalada kacaanka ee la yirahdo Khaatimul Anbiya war ayaa ka soo baxay, waxaana ay sheegeen markaas inay weerareen weerar culus ku qaadeen markabka la yirahdo Abraham Lincoln oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Waxaana ay sheegeen markabkaas inay dhaawac gaarsiiyeen, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka war rasmi ah aanay ka soo bixin. Marka waxaan leeyahay xaaladda aad iyo aad ayay uga adag tahay dowladda wadanka Iiraan. Markan waxay bilowday in ay markaas beegsato maraakiibta maamulka Maraykanka ee ku sugan guud ahaan biyaha caalamiga, waxayna wacad ku martay askartaasi la laayay iyo badmareennada markabka dowladda wadanka Iiraan saarana in aanay keligood dunidu markaasi ka tegi doonin. Madax badan oo Amerikaan ah iyo askar badan ayay sheegeen madaxoodu inuu u maqan yahay askarta lagu laayay wadanka Iiraan. Warar degdeg ah oo hadda telefishinka Aljaziira saarana waxa uu warinayaa ilaa iyo dhowr qof inay ku dhinteen duqeynta dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay ka wadaan meesha la yidhaahdo Shiraaz la yidhaahdo oo ku taala koonfurta wadanka Iiraan. Waa war degdeg oo isaguna hadda telefishinka Aljaziira saaran weereen. Dhinaca kale, wadamadii Carbeed caawa mar kale ayay holcayaan. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxreen ayaa si naxariis dare ah loo duqeeyay. Dowladda wadanka Iiraan waxay sheegtay in askar badan oo Amerikaan ah oo iska joogay hodheelo ku yaala Abu Dhabi in halkaasi ay ku weerartay. Waxaa kaloo qaar ka mid ah warbaahintu ay tabinayaan ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogay isla Saldhigyadooda intay ka soo carareen oo dhar shacab ay qaateen in hadda ay ku dhuumanayaan hudheelo ku yaala, hudheelo iyo xaafado ku yaala magaalooyinka Abu Dhabi iyo sidoo kaleeto Baxreen iyo wadamada Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya inay ku dhuumanayaan. Xaalad kale anfariira ayaa la werinayaa hadda inay haysato ciidanka Maraykanka ku sugan gobolka Bariga Dhexe, waana mid ka mid ah xaaladihii ugu cuslaa sida qaar ka mid a muxaliliintu ay tabinayaan. Way dhib badan tahay sida la leeyahay in ciidanka Maraykanka xitaa laga soo saaro gobolka. Marka xaaladaas aad iyo aad ayay u adag tahay. Dhinaca kale, duqeyn Azerbaijan lagu qaaday, inkastoo shaki badan duqeyntaas ay ka dhalatay, dowladda wadanka Iiraan ay diiday in iyadu ay geysatay, haddana Bakistan ayaa iyaduna waxay si weyn u taageertay maamulka Azerbaijan ee Israa'iil sida weyn ula shaqeynaya, waxaana ay sheegtay weerarka lagu qaaday Azerbaijan inuu yahay waxaan loo dulqaadan karin. Marka dhinaca kale marka laga eego, kaba soo qaad inay samayso dowladda wadanka Iiraan, Bakistan ma waxay doonaysaa mar kale in Iiraan ay isku taagto? Arrintan waa suuragal ayaa la leeyahay, oo Bakistan waxay ka caraysan tahay yacni heshiis iyo isku soo dhawaasho culus oo u dhexeeya dowladda wadanka Afghanistan iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Iiraan. Marka Bakistan waxaa la leeyahay sheekadeedu waa baroorta orgiga ka weyn. Marka waa arki doonaa taasna wixii kusoo kordha. Dhinaca kale, maamulka gumaystaha warbaahintooda maxalliga ah ama idaacadda ama warbaahinta maamulka gumaystaha ayaa iyaguna werinaya dhibaato culus oo dhaqaale in ay la kulmeen. Maalmihii ugu dambeeyey ayay werinayaan in ay khasaareen in ka badan 3.7 bilyan oo dollar inay khasaareen ayay werinayaan muddada maalmaha kooban ee dagaalka uu markaasi uu soconayo. Waxaana laleeyahay waa si lablaabi doonaa dhaqaalaha tan in markii uu dagaalka markaas dhulka uu dhacay. Waxaa kaloo ay sheegaysaa in ilaa hadda inta la ogyahay 3 bilyan oo dollar ay markaas ay ku labalaabmi doonaan wasaaradda difaaca, maxaa yeelay intii dagaalku uu soconaya. Marka maalmihii u dambeeyey hadda sheekadaas ayay qorayeen maamulka gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kale, hoobat dhinaca nafsiyan ayaa ka socda, dhaawacii dhimasho tarbeel ayaana la werinaya dhulka gumaystu ay xoogga ku haystaan, maxaa yeelay duqeymaha dowladda wadanka Iiraan ma aha kuwa meel cidle dhacay. Xaafadaha ugu caansan ee magaalada Talaabiib ee la yidhahdo Talaabiib Alkubra ayaa u ekaaday meesha la yidhahdo Khan Yunus oo ku taalla koonfurta magaalada Gaza. Marka wadamadii Carbeed caawa halkaas ayuu maraya, laakiin waxbaa yaabka le waxay tahay wadamadan Carbeed marna arki mayso ayagoo dhaliilaya maamulka gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka oo markaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo shacabkeeda weerar ku qaaday. Ma arkaysid mar quran Allaha ka dhiga iyagoo ka xanuunsanaya markaas muxuu ah shacabka reer Iiraan ee sida gardarada ee loo laynayo, laakiin waxaad moodaysaa inay u sacbatumayaan isla markaana ay difaacayaan maamulka gumaystaha oo sidoo kaleeto iyaguna cadow ku ah iyo sidoo kaleeto wadanka Maraykanka. Waa wax la yaab leh. Marka dhinaca kale, halkay eedaynta u jeedinayaan iyo cambaareynta u jeedinayaan ee dowladda wadanka Iiraan yoo ayo cidda dagaalka bilowday waa ayo ilaa iyo hadda. Marka waxaa laleeyahay madaxda Carbeed weli caqligooda sidii ayuu u fooraraa. Wararkana wixii kusoo kordhay insha Allahu taala waynu arki doonaaye, waan idinla wadaagi doonaa wixii kasoo kordhay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar walba isha ku haya kanaaladeena. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.